Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka maanta gorahani oo kale aad ka daawataan ama aad ka dhegaysataan Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijka dhacdooyinka maanta waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kormeer ku tagay xarunta maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda iyo dhismaha cusub ee wasaaraddu ay yeelanayso ee magaalada Muqdisho ku taalla iyo goobo kale oo markaa sheegayna in horumar ballaaran dalka uu xilligan ka socdo. Sidoo kale qodobada barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xarigga ka jaray xarunta taliska ciidanka sirdoonka ee maamulkaasi uu ku leeyahay magaalada Xudur. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah maamulka degmada Kaaraan oo ka warbixiyey xiriirka bulshada degmadaasi ku nool iyo laamaha ammaanka ka dhexeeyo iyo adkeynta ammaanka degmadaasi halka ay marayso iyo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Degmada Jowharna waxaa ka socda bogaadin ballaaran oo markaa ay sameynayaan bulshada ku nool degmadaasi oo ay ku bogaadinayaan maamulka Hirshabeelle dadaalka ay ugu jiraan xakameynta cudurka COVID-19. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa barnaamijkeena markaasi kugu soo gudbin doonaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idila socodsiinaya barnaamijka. Waxaa iminka aynu ku bilaabeynaa magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wariyaha warbaahinta qaranka, halkaasi inoogu soo warrama. Bal Maxamedow, marka ugu horeyso soo dhawo, marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa goobtan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu xarigga ka jaray iyo sida markaasi muhiim ay uga tahay maamulku.
Waan ku dhowahay barnaamijka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalintii shanaad ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, isaga iyo wafdi ballaaran oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo siyaasiyiin kale ay ku wehelinayaan, ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha oo mashaariicyo kala duwan ee xariga uu ka jaray ayaa waxaa ka mid ahaa xarunta sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee degmada tan Xudur oo iyada dhowaan xariga iyada dhowaan si silqaan ah dayactir loogu sameeyey ayaa madaxweynaha xariga uu ka jaray, isaga oona kormeer ku sameeyey dhismaha ay ka kooban tahay xaruntani. Madaxweynaha oo xilliga uu booqanayay halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiil ciidan oo sirdoonka ka mid ah iyo ciidamo dhowaan tababar loo soo xiray oo xilligan ka howlgelaya gudaha magaalada tan Xudur, ayaa waxa uu aada ugu bogaadiyey in ay howlihii looga baahnaa sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo in muddoa wax howlo aysan ka qabanaynin gobolka Bakool iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, xilligan loo baahan yahay inay shaqadoodii ay qabtaan, isagana uu ku bogaadinayo in xaruntaasi halkani laga furay. Taliyaha ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweynaha safarka ku weheliyey oo ku sugnaa isla xarunta oo xariga laga jarayay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana ee dadaal badan ay gelisay sidii loo ballaarin lahaa, islamarkaasina degmooyinka dalka iyo meel walbaba ee looga furi lahaa xarun oo sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay ku shaqeeyaan. Dadaal badan iyaga ay sameeyeen loogu guulaystay, wuxuuna sheegay in ay qorsheynayaan in degmooyinka iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana ee la gaarsiiyo in howlahaasi ay ka qabtaan ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Ibrahim, ma ahan oo keliya xaruntaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intii uu ku sugnaa magaalada Xudur, waxaa kaloo uu xariga ka jaray xaruntii maxkamadda degmada Xudur, tan gobolka iyo rafacaankaba, oo si silqaana bulshada reer Xudur intay ugu istaageen ay ku dhiseen. Madaxweynaha ayaa munaasabada u qabtay magaalada Xudur ee xariga uga jaray, wuxuuna madaxweynaha xilligaasi uu tilmaamay in bulshada reer Xudur ay yihiin bulsho ku-dayasho mudan, aysan ahayn markii ugu horeysay oo barnaamij isilqaan ay sameeyaan, laakiin amniga la og yahay in isilqaan ay uga wada qayb qaateen iyo guulaha ay kasoo hooyeen. Xilliyadii hore maxkamadda degmada Xudur waxay dacwad ay ku qaadi jirtay geedaha hoostooda, ma lahayna meel documentiga ay ku keedsadaan ama ay kala soo baxaan. Waxay sheegeen inay ahaayeen kuwo meelaha waxyaabaha warqadaha ay ka daabacanayaan meel oo ganacsi ay ahayd.
Oo sirta maxkamadaba ahayd mid banaanka baxaysay, laakiin maadaama haatan dhismo fiican ay heleen oo xarunta ay ku shaqaynayaan, waxay sheegeen in isbedelo badan ay dareemayaan. Mar aan la hadlay taliyaha ciidamada qeybta booliiska ee gobolka Bakool oo aan weydiiyey muhiimadda ay leedahay in maxkamadii la dhiso iyo wada shaqeynta ka dhexeyso booliska iyo maxkamadda, ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddana boolis la'aan aysan shaqayn karin, booliskana maxkamad la'aan aysan shaqayn karin, oo yihiin laba hay'adood oo haddana ka wada shaqeeya ilaalinta sharciga.
Maxamedow,
Marka waxaa kaloo kamid ah, Ibrahim, mashaariicda uu furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya suuqa xoolaha lagu iibiyo magaalada Tan Xudur, oo isagana tan iyo weligiisba dhismo helin, oo dhismo loo sameeyey oo ka kooban meel oo xindaab weyn loo sameeyey oo xoolihii oo dhanba lagu kala iibsanayo, baraagooyin oo biyihi ay ka cabaan, musqulooyin oo dadkii ay isticmaalaan, maadaama suuqa xoolaha uu ka yara duruqsan yahay gudaha magaalada Xudur, iyo xafiisyadii ay ku shaqaynayeen dowladaha hoose oo canshuurtii iyo dhaqaalihii ay ku qaadayeen. Marka faa'iidooyinka waxaa kamid ah halkaasi ku jiro dowladdii oo dhaqaale ka helayso oo maamulkii dhaqaale ay ka qaadayaan, iyo dadkii xoolaha keenayay oo xoolihii awal hore marar qaar xoolahaas ka lumi jiray, xoolihii meel oo loogu tago oo ku bed qabaan ugu jiro, xoolihii oo loo helayo haddana meel waraab oo ay ku waraabaan, dadkii oo musqulo isticmaalayo. Yani faa'iido badan ayay ka heleen madaxweynaha. Waxaa kaloo intii uu ku sugnaa.
waa tahay. Waxaan rabaa, Maxamedow, marka tusaale ahaan madaxweynaha dowlad goboleedku mashaariic badan ayuu xariga ka jiray oo degmada Xudur ah. Dadka deegaanku dareen ahaan siday u arkayaan, maadaama degmada ay iyagu ku nool yihiin meelo badan oo ama adeegyo badan oo ay u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay dhinaca sirdoonka oo kale, oo ay ka mid tahay suuqyadii oo kale, ama ay qayb ka tahay maxkamaddii, sharcigii dadka markaasi dacwooyinkii meeshii lagu kala qaadi lahaa, bal dareenka dadka reer Xudur adiga markaasi qayb ka ah oo ku suganee sidee markaasi uu yahay?
Aad aad umahadsan tahay, Ibrahim. Bulshada reer Xudur aad ay usoo dhaweynayaan, bulshada iyo maamulkaba, in adeegyo badan oo muhiim ahaa oo magaalada Xudur ka maqnaa haddana xarun goboleedkii Bakool dib usoo laabto ama la hagaajiyo. Taasi waxay uga dhigan tahay dadka in dowladani dowladoodii ay tahay oo inta badan baahiyahoodii ka turjumayso oo baahihii iyagay gudbisteen ay ka jawaabayso ayay bulshada ay ka aaminsan yihiin. Aad ayay usoo dhaweynayaan, aad ay ugu riyaaqeen. Weliba madaxweynaha mar waxa uu ka qayb galay kulan oo xilli habeen ah bartamaha magaalada Xudur lagu qabtay oo su'aalo lagu weydiinayay, mahadcelin loogu sameeyey oo dhalinyarada magaalada Xudur ay soo abaabuleen. Aad ayay ugu amaaneen madaxweynaha, waxayna sheegeen inaysan u baahnayn mucaawano iyo waxyaabo lamid ah oo bulshadan loo keeno micno samaynaynin, laakiin bulshadan ay danaynayaan in waxqabad iyo horumaro iyo dhismooyin oo in la helo ayay madaxweynaha ay u jeediyeen. Madaxweynahana aad ayuu ugu riyaaqay, wuxuuna sheegay in inta badan bulsho marka loo tago oo baahiyo iyo waxyaabo gaargaar ay ka hadlaan, laakiin bulshada reer Xudur ay yihiin dad oo danaha guud iyo horumarka inta badan jecel in wax laga qabto. Isagana wuxuu ballan qaaday in inta uu ku sugan yahay magaalada Xudur bulshada uu la fadhiisan doono oo baahiyahoodii iyo waxyaabaha ay tabayaan wax ka weydiin doono, islamarkaasina uu dhagax dhigi doono waxyaabaha markaasi bulshada tal ahaan iyaga ay ujeediyaan. Marka guud ahaan dadka aad ay ugu riyaaqsan yihiin. Waxaa jiro dhismooyin kale oo magaalada laga hirgeliyey oo la qorsheynayo weliba madaxweynaha inuu xarigga uu kasii jaro, iyo kuwo kale oo cusub oo mashaariic hor leh oo dhagax dhig lagu samayn doono. Marka bulshada aad ayay ay ugu riyaaqsan yihiin, dareenkoodana ay usoo jiitay ilaa iyo hadda waxqabadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga fuliyey gudaha magaalada tan Xudur.
Waa hagaag. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo ah wariyaha warbaahinta qaranka ugu soo warama gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur, oo qadka telefoonka ee markaa si toos inoogu waramayay, isagoo markaa ka waramayay mashaariic horumarineed oo degmooyinka iyo deegaanada qaar ee maamulka Koonfur Galbeed laga hirgeliyey oo markaasi madaxweynaha oo dowlad goboleedkaasi oo xariga ka jaray. Welina barnaamijka ayaan ku guda jirnaa ee dhacdooyinka maanta, telefishanka qaranka ee Radio Muqdisho ayaadna nagala jaan qaadaysaan. Markana wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tagay maanta dhowr xarumood oo markaasi wasaaradda maaliyaddu ay hoos yimaadaan, sida dhismaha cusub ee wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada Muqdisho, sidoo kale qeybta canshuuraha oo wasaaraddaasi laftigeeda qeyb ka ah. Balse waxa uu sheegay wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle In dalka horumar ballaaran uu sameynayo xagga dhismaha, xagga maaliyadeed iyo dhan kasta markaasi, isagoo sheegay in bulshada Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay noqdaan kuwo dalkooda mar walba ku faana oo sheega in markaasi dalkooda guul gaaray ama uu horumaray.
Maanta noo suuro gashay mar labaad inaanu nimaadno oo soo siyaaranno, soo kormeero machadka ama xarunta waxbarashada maaliyadda iyo maamulka maaliyadeed ee dowlad wanaagga. Runtii machadkan waxaa loogu talagalay in aqoon badan lagu kordhisto oo ku shaqale sida loo maamulo maaliyadda. Waxaa loogu talagalay dadka ka shaqeeya meelaha maaliyadda ee xukuumadda ayaa loogu talagalay. Wasaaraddo keliya ma aha, inkastoo wasaaraddu dadka ka shaqeeya ay maaliyadda ka wada shaqeeyaan oo intooda badan halkan ay soo mari doonaan. Haddana waxaa loogu talagalay dadka maaliyadda ka shaqeeya wasaaradaha kale iyo wakaaladaha kale ee dowladda ayaa loogu talagalay inay yimaadaan oo wax ka bartaan. Waxaa loogu talagalay inteeda badan in lagu barto maamulka maaliyadeed ee cusub ee modernka ee electroniga in lagu barto iyo xaslashada muxuuha xoolaha ummadda Soomaaliyeed ayaa halkan lagu baran doonaa. Waxaan u mahad celinayaa African Development Banka, Banka Africa ee Banka Horumarka Africa oo machadkan isagu maalgeliyey halkan iyo dhowr kaloo meelood maalgeliyey, tanna isagaa maalgeliyey. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu dhammaad ku dhow yahay. Waxaan imika wadnaa waxa weeye wixii lagu baran lahaa iyo maadooyinkii waxaa curriculumka la yidhahda baan ka shaqaynaynaa. Waxaa nagala shaqaynaya World Bank iyo dadka kale yaqaana, waxaana aada u qiimeeya. Waxaan isku wadnaa markaa dhowaan in dadka shaqeeya halkan yimaadaan oo ay shahaadado kala duduwan ku qaataan, inay certificate ku qaataan 6 bilooda iyo mid sanada, in laga yaabo inaan master degree baan ka fikirana inay qaataan oo maaliyadda un ku takhasustaa. Cashuuraha iyo maamulkoodu qayb weyn ka qaadan doonaan, accountinga iyo sida wax loo sameeyo qayb weyn ka qaadan doonaan, maaraynta iyo maamulka maaliyadda dowladeed, public economicska waxaa la yidhaha ama public finance, ayaa aad loogu baran doonaa. Marka waxay tahay waxyaalaha badan ee soo biiray ayay tahay dhismahan iyo dhismayaasha kale oo qaarkood hore aan u soo sheegnay. Maalin dhow Ilaahay hadduu yidhaahdo madaxweyneha ayaa furi doona maalmaha ciiddee soo socota haddii Alla yidhaha. Marka maanta waa kormeerkii ugu dambeeyey aan halkan ku samayno. Waxaanan qiraynaa, halkan ka qiraynaa waxa weeye dhismahan inuu dhammaystiran yahay, in la nadiifiyo keliya hadhay, waana dhammaystiran yahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxyaalaha dalkan ku soo biiray bay ayaa dhismahani ka mid yahay aadka u qurux badani. Waxaanu wax badan u tari doonaa waxbarashada ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarta financeka ka soo baxday, jaamacadda ka soo baxday ee gacanta maanta faraha ku haya, gacanta ku haya maaliyadda iyo maamulkeeda ayaa wax loogu sii kordhin doonaa, shahaadana ku qaadan doona. Waxaa kaloo aan doonayna halkan in lagu barto afafka kale ee adduunyada in lagu bartaan doonayna, leanna dhalinyartii Soomaaliyeed iyagoo jaamacada ka soo baxay ayaa aanay u fududayn waxa ay barteen inay af kale ku gudbiyaan. Marka halkan waxaa loogu talagalay inay dadku afafka kale ku bartaan si ay waxay soo barteen ay u gudbin karaan, wax u sharixi karaan af kale. Adduunku wuxuu ku shaqeeya waxa weeye afaf international baa jira. Afafka halkan lagu barto ayaan iyagana marka qof waliba halkan wuu ka bixi doonaa haddii la yidhaahdo isagoo financial managementna garanaya, af kaloo labaad na garanaya, ama af Carabi ama af Ingiriisi ama labadaba isku darsan karo ayaa ku tala jiraa. Curriculumkii baan ka shaqaynayna. Dhowaan haddii la yidhahdo marka la furo kalaasyadii ugu horreeyey ayaan qaadan doonaa. Ku talagalku runtii wuxuu ahaa maaliyaddu waxa weeye waxay mas-uul ka tahay dhaqaalaha nationkan waddankani iyay ka tahay. Waxyaalihii ugu horreeyey aniga ii muuqday waxay waxyaalo badan ay dhiman yihiin. Meelihii lagu shaqayn lahaa baa dhiman. Qofkuna haddaanu xafiiskiisa markuu soo galo aanu agabkii lagu shaqaynayay, alaabtiisii aanay meesha oolin iyo asadoodankii aanu oolin, waxaa laga yaabaa inaan shaqadaasi qofka aanu de waxyaalaha adduunka lagu barta weeyaan. Meeshaad ka shaqaynaysaa way noqotaa meel ku soo dhaweysa oo aad ku fikri karto oo aad dareento inaad joogto meel fikrad kaa keeni karta inay noqoto. Markaa kani wuu dhinaa, wasaaraddu meelay fadhiisataa dhinayd. Wasaaradda waxaa ka shaqeynaya 600 oo qof wasaaradda keliya ee federal governmentka. Halkan buildingaan ku jiraa mid waxa weeye aad noogu yar. Marka dad badan baa yimaado oo aan meel ku shaqeeyan haynin. Marka taa lafteeda waxaan damaanay inaan wax ka qabanno. Booliiska cashuurta nagala shaqeeya oo la'aantooda annaan tallaabo qaadi karin, gaar ahaan beryahan annaan tallaabo qaadi karin, iyagana meesheedu duunsan baan aragnay. Waxaan damaanay iyagana inaan wax ka qabanno. Marka African Development Bank iyo World Bank ayaa markii baan la xidhiidhnay. Waxaan u soo bandhignay designkii baan u soo bandhignay.
Iyo waxaan doonaynay justificationkeedii waanay aqbaleen. Intiiba markaa imika waxay ku dhow yihiin, dhammaad bay ku dhow yihiin. De waxyaalo kaloo weli dhiman baa jira oo meelo kale ah oo aan iyagana madaxa ku hayna baa jira. Laakiin waxay naga go'an tahay waxa weeyaan systemka in la dhiso, maaliyadeed in la dhiso, habkii lagu shaqaynayay ama electronic ha noqoto ama dhismayaasha ha noqoto iyo xafiisyada inay presentable noqdaan, oo qofku markuu soo galo oo yidhaahdo, "Alla leeyahay, meeshan waxay u egtahay meel loogu talagalay in maaliyadda lagu habeeyo, lagu maamulo." Waxaa maanta noo suuro galay inaan soo eegno wasaaraddii maaliyadda dhismihii loo dhisayey oo dhowr jeero horaan nimi. Waxaa loo baahday inaan dardar gelinno oo soo dhammaystirno si aan halkan ugu soo guurno. Halkan runtii daar qurux badan oo sawirrada aad ka arki doontaan baa ayaa ka dhisan, oo elevatorkeedii, arrimaheedii, laydhkeedii iyo air conditionkeedii wax oo dhani dhexda kaga jiraan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu dalkani dhismayo oo dawladda timaadaa tu kastaba ha noqotee, meel wasiirradu galaan, meel shaqaaluhu galaan, dhul lagu shaqeeyo, gaar ahaan maaliyadda dalkan ayaa really ay naga ayaa ka go'an dowladda. Aad baan ugu faraxsannahay in dhammaad ay ku dhowdahay daartani. Waad arki doontaa sawirkeeda. Meel qurux badanna way ku taallaa, oo doorta marka hore Muqdishoy ku taallaa, marka labaad Indian Oceankii waata xagga dambe ka muuqata. Meel ka qurux badan oo meesha laga dhisi lahaa wasaaraddan ma jirto. Waxaa weeye dadkii halkan joogi jiray waxaad la socotaan wasaaradda lacagta ayaa la odhan jiray. Wasaaraddii lacagta waxa way dumeenoo way burbureenoo dee waynagii football ku ciyaaray. Hadda waa la soo dhisay laba tower oo halkan iska garab yaalla. Midna Sweden baa dhistay, midna waxaa dhisay World Bank, banka adduunka. Maalmihii aanu nimi waxyaalihii priority-ga aan saaray, yaa aan saaray, muhiimadda aan saaray bay ahayd. Maanta dhammaad bay ku dhowdahay, waana arki doontaa sawiradeeda. Waxaan isnii markaa maanta soo mara dhowr meelood oo lagu kabayo dhaqaalaha waddankan, oo cashuuraha iyo maamulkooda iyo maaliyadda ku shaqa leh, oo qolaba meel ka soo gelayso. Meer dhoweed waxaan ka imi halkii loo dhisayey, daartii loo dhisayey, muxuu ahaa inaan turbataariyada, oo iyaguna cashuuraha askarta ururisaa. Halkanna waa halkii ku xigtay. Waxaa kaloo aan soo marray meelaha cashuuraha lagu ururiyo, lagu guray xafiisyada, oo iyaguna shan ahaa, oo mar hore qaar aan idiin soo gudbinay aan maanta mid soo marray. Ayaguna way diyaar bay yihiin, waa la bilaabay shaqadoodii, iyagana waa lagu bilaabay. Marka haddii la doonayo maaliyadda in la habeeyo, dee meelihii lagu habeyn lahaa dadku isku guman lahaayeen waa in la sameeyay tahay, oo weligood jiraya haddii Ilaahay yidhahdo ayaa dad oo dhan ka hadhaya ayay tahay. Marka daartan aad baan ugu faraxsannahay, dhammaadkii bay ku dhowdahay. Waana sawirkeeda aan idin tusi doono haddii la yidhahdo maalin dhow. Waxaan filaynaa in madaxweynuhu halkan iman doono oo uu furi doono iyada iyo qaar kaloo fara badan oo wasaaradda maaliyaddu ay dhistay oo ku shaqa leh maaliyadda iyo maamulkeeda iyo dakhli ururinta iyo magaranaysaa dhaqaalaha dalka sidii loo kobcin lahaa.
Wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Welina barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa. Markan Dhuusamareeb ayaan aadaynaa. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa qadka telefoonka si toos ugu jira isagoo Dhuusamareeb ku sugan. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino xaaladihii ugu dambeeyey qeybo ka mida deegaanada maamulka Galmudug. Ayaa ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ciidamada qalabka sida markaas waxay dhexgaleen dad deegaan ahaa oo dagaal dhexmaray meesha halkaa ay tahay. Bal Maxamed oo soo dhow.
Waa mahadsan tahay Faransa. Sida ah xustaba, ciidamada qalabka sida oo runtii isugu jira qaybo kala duwan, sida qaybaha 21aad iyo 27aad, sidoo kale nabad sugidda.
Maxamedow, haddii xoogaa codkaaga waxyar ku dari karto way ficnaan lahayd, bal kor u qaad.
Waa mahadsan tahay Faransa. Sida ah xustaba, ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay kala dhex galeen dhowaan laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo Gurceel oo ka wada tirsanaa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Muddo toddobaad ku dhow ayaa ciidamadu halkaasi ku sugnaayeen. Runtiina waxa ay ku guuleysteen in labadii maleeshiya beeleed la kala dhex galo oo fadhigis lagu sameeyo. Hadda waxaa socda shir deg deg ah oo arrintaasi runtii xal looga gaarayo. Waxaana hogaaminayay ciidamada halkaasi gaaray taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Mascuud Maxamed Warsame. Runtii bulshaduna aad ayay u soo dhaweeyeen, waxa uuna bogaadiyey ciidamada sida howlgalka halkaasi ay kaga sameeyeen Ayna u kala dhex galeen labada maleeshiya beeleed ee halkaasi dirirtu ay ku dhex martay. Dhinaca kale, waxgaradka deegaanka iyo bulshaduba waa ay soo dhaweeyeen arrintaasi iyo ciidamada halkaasi gaaray. Saraakiisha ciidamada iyo maamulada degmooyinkuna waxa ay Xuseen dhinacooda in go'aan laga soo saari doono colaadahan soo noqnoqday oo labada dhinac u dhexeeya, taas oo runtii go'aankaasina uu noqon doono mid wax ku ool ah, dadka deegaanka iyo saraakiishuna ay isla gaari doonaan iyo maamulka degmooyinka, arrintaasina meel looga soo wada jeesan doono, deegaankana looga dhigi doono mid colaada iyo hubka sharci darrada ah intaba ka caagan.
Waa tahay. Gaalkacyo sidoo kale waxaa ka socdaa shir markaa dib u heshiisiineed ah oo wax badan markaasi bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degta deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey bal war naga siiya.
Shirkaasi waxa uu ka socday nabadeynta ah oo laba dhinac iyana la isugu keenayay Bandiiradley oo ka tirsan gobolka Mudug. Shalay ayaa lasoo gabagabeeyey, ilaa maanta ayaa gabagabadiisu ahayd. Runtiina guulo badan ayaa laga gaaray, iyadoona labada dhinac ee waxgaradka halkaasi isugu yimid oo muddadaba shirka nabadeynta uga socday ay halkaasi ku kala saxiixdeen heshiiskii ay wada gaareen, iyadoona runtii aada bulshada iyana ay usoo dhaweeyeen. Maamulka dowlad goboleedka Galmudugna dadaal aada u xoogan ayuu geliyey, iyadoona runtii labada dhinacba ay ku qanceen waxyaabihii lagu heshiiyey, maadaama gogosha Bandiiradley ay maalmihii lasoo dhaafay taalay, shirkana uu ka soconayay.
Amniga deegaanada Galmudug waqtiyadii ugu dambeeyey howlgallo isdaba joog ayaa ka socday deegaano dhowra oo maamulka uu ka arrimiyo. Halkay marayaan, Maxamedow?
Runtii howlgalladaasi waa ay socdaan, iyadoona howlgalladu ay dhinacyo badan isugu jiraan, kuwo lagu nabadeynayo deegaano colaado ay marar kala duwan ka dhaceen iyo sidoo kale kuwo lagu nidaaminayo ciidamadii runtii ku firirsanaa deegaano fara badan oo hadda deegaan Indhaqaris lagu magacaabo oo gobolka Mudug ka tirsan oo Gaalkacyo u dhow looga furay tababar, iyadoona ciidamadaasi halkaasi la isugu geeyay ayna noqon doonaan ciidamada daraawiishta Galmudug. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay dhowaan in dhammaanba baraha koontaroolada lagu wareejiyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo halkaasi runtii ka howlgeli doona. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ku sugnaa. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa socdaal ballaaran waxa uu ku marayay maalmihii lasoo dhaafay deegaano fara badan oo dowlad goboleedka Galmudug ah, gaar ahaan gobolka Mudug. Maanta waxa uu gaaray deegaan lagu magacaabo Bitaale oo ka tirsan gobolka Mudug oo si diiran runtii bulshadu ay ugu soo dhaweeyeen isaga iyo wafdiga ballaaran ee hogaaminaya, wasiirana ay qayb ka yihiin.
Ololihii wacyigelinta ee cudurka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka maamulka ay ka waday deegaanada maamulka uu ka arrimiyo halkuu marayaa?
Runtii ololahaasi aad ayuu u socdaa, wacyigelinta ah ee looga hortegayo fiditaanka xanuunkan coronaviruska. Runtii meelo fara badan ayuu ka socdaa, dhakhaatiirta iyo wacyigeliyaashuba runtii deegaanada qayb qayb ayay u tegayeen. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug dadaal xoogan ayaa arrintaasi u jirtay, iyadoona deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan Galmudug la gaarsiiyey agab iyo dawooyin loogu talagalay in looga hortago, wacyigelintana aysan ka marnayn oo runtii ay barbar socotay bulshadana loo sameynayo.
Waa hagaaga. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed aad buu mahadsan yahay sida wanaagsan barnaamijka nogala qayb galay isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waa hagaaga. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli ku guda jirnaa oo warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho aad kala socotaan. Markana degmada Kaaraan ayaanu aadaynaa. Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in wada shaqeyn aada u wanaagsan markaa uu ka dhexeeyo bulshada ku nool degmadaasi Kaaraan iyo laamaha ammaanka ee degmada. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Axmed, oo waraysi siiyey telefishinka qaranka ayaa si faahfaahsan uga hadlay sida xaaladii ugu dambeeyey degmadaasi iyo weliba waxqabadka maamulka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan maamulka degmada Kaaraan kulli waa salaamantihiin, bahda saxaafadda, dhallinyarada maantay hawshaan dheerigaana la waday iyo SNTV ba waa idinkaga mahad celinaa.
Mahadcelin kadib, waxaan rabaa haddii aad degmada arrinteeda aan dib ugu soo laabto. Degmadan horta waa hooyadii degmooyinka. Hooyada degmooyinkana waxaan is leeyahay hooyo wax badan ay og tahay. Kaaraan innaba waxa waaye maamullo badanaa is soo bedelay, maamul walba meeluu keenayay. Innagu meesha aan kaga facaynaan ka hadlaynaa. Muddo hal sano ah oo aan malaynaa in aan maaragtay degmadan xaaladaheedii iyo horumaradeedii aan ku taamaynay inay si maaragtay sii kordhaan insha Allahu tacaala. Sida aad indhihiina ku soo aragteenna, waxaan is leeyahay maantay meel laga sii wadi karay joogtaa insha Allahu tacaala. In dadaalkana lasii labalaabaan rajaynaynaa. Howlaha wada qabyooyinka aad arkaysaanna kolley insha Allahu tacaala dhammaystiray naga sugayaan. Ilaahayna ha saqiraan leenaha insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, waxaad bal inooga warantaa marka waxyaabaha oo muhiimadda ah ama hortirinta leh oo idiin qorshaysan wakhtiyadan soo dhow ama dabeeqada sanadkan iyo sanadka soo socda, haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Insha Allahu tacaala, inta aad arkayseenba hadda sida caafimaadka oo kale, in degmadan marka hore ay laheeday hal MCH, haddana ay leedahay ilaa iyo shan MCH ay ku shaqaynayaan, ay bulshadii dhibaatooneed ay maanta ku heli karaan caawa markii ama maamadii ay fool qabato ama madaxa xanuuna, kiniiniga barsamoolka ay meel laga doonto aysan lahayn marka hore. Haddeertaana isagoo meel walba uu yaal insha Allahu tacaala. Bahda caafimaadka oo qabatana waxaan leenahay mahadida ka gaarto. Dowladda dhexe iyo gobolka Banaadirna gacan weynay ka geysteen, waana ku mahadsan yihiin leenahay insha Allah.
Dhinaca horumarka, xaafado cusub oo maalgashi cusub ay ganacsata ku samaysa oo hab casriya loo dhisayo ayaa la sheegay in degmada laga hirgelinayo. Arrimahaasi bal inoo faahfaahi.
Waa mahadsantihiin. Sida aad ku aragteenba TVyada, Marina Beachan waxay ku jirtaa hawshii iyo qabanqaabadii ugu weyneed in insha Allahu tacaala horumarku dheerigana laga samayn doonaan rajaynaynaa bariga degmada Kaaraan insha Allahu tacaala.
Waddooyin ayaad dhisteen qaarkood halbowlo uu ahaa isu socodka gaadiidka iyo nolosha dadkaba, sida waddada Jamhuuriye iyo isku xirta Fagax Jay ayaad ka dhigteen. Waddadaasi degmadaa dhistay mase mashruuc kor idinkaga yimid waa?
Wallahi intaad arkayseen degmada la daala dhacday, hadda kuwaad soo aragteen sidoo kaleentood waa bulshadii reer Kaaraan oo iskaashadeen. Cid hadda maaragtay dheeriyaho ama mashruuc ama hay'adaho wax naga siisana ma jirto. Annagoo isxilqaanaan ku qabanayna shaqadan insha Allahu tacaala. Haddeer annagoo ku sii wadaynaa. Waxaa sanadada dambe noo qorshaysan insha Allah inay laami noqoto haddii Ilaah yidhahdo. Waddana waxaan is leeyahay Kaaraan faanoola fara kama qodnali. Reer Kaaraan waddana uma furno. Waddooyinkii yarkaad arkaysiin hadday bilaaw yihiin, waxayna u baahan yihiin in maantay qabanqaabadoodii iyo abaabulkii bulshadaba loo wada taagan yahay, si aan bulshada maaragtay maskaxda u kulmayn. Dadkan waxa waaye waxay soo mareen qarni adagay soo mareen. Dhulkana awlow yaraayo, wuxuu ahay cabirkiisaaba iska yaro, qof walba waxaa doodishay degan tahay. Marka 12 mitir waxay noqotay qoyskiina wax laga soo qaadi kara maanta waa dareemi kartaa. Marka caqabadahaas badanaa jiro insha Allah, waana sii xalinaynaa haddii la yidhaha.
Gudoomiye, degmada Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka dhaca cirifyada magaalada oo aad u sii fidaya. Waxay gaartay xaafado fogfog oo deegaano cusub leh. Iyaga qaarkooda haddaay maraan booqanay waxaan ku arkaya waddoon cusub oo carro la dhigay oo lasii dhisaya, sida Buulo Maxay oo kale. Markaad eegto dadka ku dhaqan degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadaha cusub oo la deegaamiyey, ma u bisil yihiin inay maamulka gacan ka siiyaan adeegyada horumarineed oo loo sameynayo, maadaama ay yihiin xaafado cusub?
Degmadan marka horeba waa hooyo markaan ku dhahay waxay eeday sida Hiliwaayo kalea ka go'day, haddana mid kale maaragtay insha meel ku taalla muxuu ahay dhanka kaleentood ayadana kulley degmooyin waa noqon kartaa. Waxyaalo badanaa jira marka oo ku talagal ah, laakiin eriyada annagu hadda aan gacanta ku hayno maamulayno waa inta aad marteen iyo inta kaleentood hadda aad idiin dhiman oo tegi doontaan insha Allahu tacaala. Bulsho horta wax iskama qabatee, bulshada waxay u baahan yihiin wacyigelin, seminaar iyo in aqoon isweydaarsi la sameeyo. Waxa u roonba qofka hadduu sa aqoon wuxuu qabanaya ma yaqaan. Annagu muddadaan hadda halka sanaa degmada joogna waxaan wadnay in bulshada laga dhigo xaafad xaafad loo kulmiyo, laga dhaadhacsiiyo waxa laga raba iyo waxay ayaga rabaan iyo dowladda maxay uga baahan tahay, ayagase maxaa looga baahan yahay. Ayaga waxaa looga baahan yahay waa adeegyadii guud inay fulaan, annaguna inaan fulinno. Laakiin haddayba intiisaba ogeyn oo la heli karinba in degmadii ay bulshadiiba ay waxaas ka dhegala yihiin, caqabadaha naga hor imaanaya ka mid ahayd wacyigelintii aan wadnaa insha Allahu tacala, waana ku guulaysanaynaa.
Dhinaca amniga waxaa la sheegaa degmada Kaaraan inay tahay degmooyinka ugu xasilan oo inta badan aanay ka dhicin falalka argagixiso iyo bistooladleyda iyo qaraaxyada, waxyaaba noocaas camal. Amnigaasi sidee baad ku hesheen? Dadkuse kaalin intee le'eg ayay ka geysteen marka laga soo tago ciidamada ammaanka?
Walahi alxamdulilaahi, bulshada waa waxyaalaha aan ka wacyigelinay ka mid tahay.
In caqabadaha dhibaatada ayaga soo gaarayaan oo arxaanlaabayaashan ay soo gaarsiihayaan, in ay ayagu laftirkooda ay xogta aan la wadaagno ayaga aan isla helno. Marka haddii ay riboodka ayna siiyaan, aan si dhaqsaa uga jawaabno.
Marka dhinaca kale, suuqa Kaaraan ayaan soo marnay, si buuq la'aan ah oo ammaan ah oo xasilooni dadku u ganacsanaya ka muuqatay. Marka amniga ayay ku timid horumarka degmada, ma la oran karaa?
Allah noo siyaadshaan leenaha.
Marka maxaa idiin qorshaysan mustaqbalkan dhow ood hiigsanaysaa masleedahay degmada ku horumariya? Mase jirtaa mashaariic horumarineed oo idinkaga timid gobolka ama hay'ado kale?
Wallaahi waa ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Gobolkana kolley codsiyaashaas iyo qabaqaabayaashaas waan u gudubsanay, codsigeena way jiriyaa, baahiyahana wayna hayaan, waana noo diyaarsan yihin. Waa aragtay waddooyinkii aan ugu talagalnay ama mustaqbalkii hadda dhow in la dhiso oo laamiyaashii iyo muxuu ahay jidcadayaashii intaba. Jidcadda waxa waye annaga laftirkeena waa lasii waan sii qaban karnaa, laakiin waxa aan awoodin oo degmo ahaan maanta aanan u bacdhigi karin waa laamigaas. Insha Allahu tacala laamigana waxaan ka sugaynaa muxuu ahay gobolka Banaadir insha Allahu tacala iyo dowladda dhexe insha Allahu tacaala. Waxyaala codsiyaasha aan gudubsano degmo ahaanay kamid tahay haddii Ilah yidhahdo.
Ugu dambayntii, dadweynaha ku dhaqan ama bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda degmadan ee ku dhaqan caalamka intiisa kale, adigoo fursaddan ka faa'iideeya, maxaad ku oran lahayd kulana talin lahayd?
Waxaan ku dhiirigelin lahay in ay maantay arkaan waxqabadka, ay isgarab istaagaan sida deegaanka ay ku dhasheen aysan berri huri doonin, in maanta loo wada istaago horumarka degmada Kaaraan. Cid kasta oo maantay ama ku dhalatay ama hadda ku dhaqmayso ama ku nool ama dib maaragtay hantideeda ay ku taal, waxaan ka codsanaa in ay hadda qof walba ay dhabarka u xirtay u istaagto si loo wada qabto hawsha muuqato oo taagan una baahan garab istaagga, sidii isxilqaanka oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolkaba. Cid walba in ay gacmooda jiri wax ku gooyaane ee la garab istaago bulsho heelan u taagan inay wax wada qabsadaan degan Kaaraan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay horta brobaganda waxba tiri mayso. Dadka maaragtay u dhegdhigaya meediyaha ama saxaafadda ama muxuu ahaay Facebookyada waxyaalaha dhacaayo, waxaan rabnaa in laga run sheego. Dadka dhegta u dhigaayo dad aanan dalkana joogin, waxay qabaayana la helin, wax la qabtana la helino, sawir inta lasoo qaado wixii iyadoo xaqiiq ah aan u taagannahay. Bahal saxaafadda meel kasta ay joogto waxaan ka codsanaa in xaqiiqda laka dul istaaga, la yimaado waxa la sheegaayo, la dul istaago waxay yihiin waa maxay, ma runaa mase waa been. Marka dalkii aanan afka lagu duminin, waxaan leenahay dalkan dhaawac uu ahay wuu bogsaday, wuu ka socday, in dib loo dhaawacana qofka yeeli mayno.
Guud ahaan daawadayaal, waxaynu halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dhacdooyinka maanta oo telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho si wada jir aada ugula socoteen. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idila socodsiinayay, dhinaca kaamirada ayaa Xayaad Cajab iga caawisay, halka farsamada barnaamijka too socdayna Najiib u ahaa. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.